Types of chemical formula. Waxaa jira formulooyin fara badan oo lagu muujiyo chemistryga ama compoundska. Formulooyinkaas, sida hadda halka ku aragno, maxaa weeye? There are different ways, waxaa jira habab kala duwan, or formulas, ama formulooyin kala duwan, used, loo isticmaalo, to show, halkaa shows maha, waa show, to show, in lagu muujiyo, the structures, qaab dhismeedyada, of carbon chains, silsiladaha kaarboonka ka kooban qaab dhismeedkooda lagu muujiyo, in the organic chemistry, marka laga hadlaayo organic chemistry. Haddaba the most common formulas, formulooyinka ugu caansan, are included by, waxaa ka mid ah: Ko, empirical formula iyo molecular formula. Waa naqaanaa, waa labadaas basica kuwa ka mid ah bay ka mid yihiin. Empirical formula oo inta badan calculation lagu soo saaro oo analysis lagu soo saaro. Molecular formula waa moleculeka rasmiga, formulaha rasmiga ah ee uu leeyahay moleculeku, sida magaca ka muuqata. Waxaa jira general formula oo iyadana loo qoro. Waa iyadana waxay kaa sahlaysaa molecular formula inaad family kasta general formula uu leeyahay. Gadaal bay ka arki doonaa general formula waxay tahay. Displayed formula ayaa iyaduna jirta oo lagu muujiyo. Structural formula ayaa jirta oo lagu muujiyo. Condensed formula ayaa jirta lagu muujiyo. Waxaa jira skeletal formula oo lagu muujiyo. Ugu dambeyn waxaa jirta three dimensional formula oo iyaduna lagu muujinayo. Haddaynu eegno tan ugu horeysa, empirical formula, wax badan kusii dheeraan mayno, horeen usoo marnay kuwaani. The empirical formula shows, waxay muujisaa sideedaba, the simplest ratio, ratioha ama saamiga ugu fudud, in which, kaasoo, atoms combine, ee atomsku isku qabsadaan, to form compound, compoundkasay maxay u sameeyaan. Markasta waa silsilad kasta oo muujinaysa simplest ratio ayaa waxay noqonaysaa empirical formula. It is found, inta badan maxaa lagu helaa? Experimental analysis ama baaritaan lagu sameeyey, tijaabo ama tajribo ayay kusoo baxdaa, tijaabo la sameeyey ayay kusoo baxdaa oo formula rasmiya u jirta maaha. E.g. the empirical formula marka of hexane is, maxaa loo qoraa? C3H7. Maxayna ka timi? From, laakiin formula caadiga maxaa weeye? Waa C6H14. Haddaan dhinacaan u qaybiyo labo, maxaa ii soo baxaya? Three. Lix laba u qaybiyo waa three. 14na laba u qaybiyo, maxaa ii soo baxaya? Waa toddoba. Marka muxuu noqonayaa? C3H7. Laakiin C6H14 ma aha empirical formula, waayo six iyo 14 waa la fududayn karaa, ma aha simplest. Haddii ratiohu yahay simplest, lama yiraa waxa loo yaqaanaa empirical formula, laakiin hadduu simplest ratio ahayn, marka lama dhahayo maxay, lama oranayo maxaa weeye empirical formula. The simplest ratio wey, ratioha ugu fududi, is, waa three, waa saddex weeye. Three ratio seven, simplest ratio ka waa three ratio seven wey, because it cannot be simplified. Saddex iyo toddoba wax common factor oo ka dhexeeya ma jiro oo lama sii qaybin karo. Sida daraaddeed waa simplest ratio. Yaa muujinaya marka three ratio seven? Waa formulaha ah C3H7. Sida daraaddeed C3H7 maxay noqonaysaa? Empirical formula, waayo iyadaa waxay sheegaysaa maxay oo muujinaysaa simplest ratio. Laakiin C6H14 ma aha empirical formula. Molecular formula ayaa iyadana jirta. The molecular formula marka iyadoo shows, waxay muujisaa, the actual ratio, ratioyihii saxda ahaa oo isagu maaha simplest, which atoms combine, kaasoo atomsku isku qabsanayaan, to form, say u sameeyaan, compound, say compoundka u sameeyaan. E.g., tusaale ahaan, the molecular formula of hexane muxuu noqonayaa? C6H14. Kii hadda haddaan dib ugu noqono, muxuu noqonayaa? Haddaan dib wax yar u noqono, muxuu ahaa hadaaye? C3H7 waa simplest ratio, waa empirical formula. Marka C6H14 muxuu noqonayaa isagu? Molecular formula ayuu noqonayaa isagu. Waka marka maxay leenahay? E.g. the molecular formula of hexane is, waxay noqonaysaa C6H14. Waa lix carbona iyo 14 hydrogena. Lix carbona waa sax, way qabsan karaan 14 hydrogen. Lix carbona, labada geesaha ah mid saddex bay qabsadaan mar walba. Maxaa dhexda maxaa kusoo haray marka? Afar baa kusoo haraya. Labada gees hadday midka saddex qabsadaan, Waa lix wey, lix hydrogen wey halkaasu. Afarta dhexda ku jirana mid kasta wuxuu qabsanayaa labo, ilaa lixda carbon markay saa isugu xiriirsan yihiin, saa isugu dhegan yihiin, labada geesaska xiga, kan koowaad iyo kan lixaad, mid saddex bay qabsanayaan. Marka maxaa halkaa baxay? Lix hydrogena afarta dhexda ku jirta. Mid kasta marka uu qabsado laba laba ay qabsanayaan kuwa dhexda ku jira. Maxay noqonaysaa marka? Afar laba ku dhufo waa sideed wey. Sideed marka waxaa ku dadaa marka lix, waa haga maxaa iisoo baxaya? 14 hydrogen. Marka waa C6H14. Waa actual ratio, waayo lixda kaarboonka ahi waxay qabsan karaan maxaa weeye? 14 hydrogen. So kan maxaa loo yaqaana marka? Maaha simplest ratio, waa actual ratio. Marka the actual ratio muxuu noqonaya? 6 ratio 14, 6 ka 14, 6 ka 14 ama lix ama 6 ratio 14 waa actual ratio weeye, which taasoo macnaheedu yahay six carbon with her six carbon atoms and 14 hydrogen atoms. Macnihiisu maxaa weeye? Which means, halkaas means baa ka maqan, which means taasoo macnaheedu yahay six carbon atoms and 14 hydrogen atoms. Good. The molecular formula iyadana haddii halkaa kaga baxno, waxaa ku xiga general formula. General formula sida magaca ka waa formulaha guud baa la yihahdaa, oo faamiliyada waxay leeyihiin general formula lagu soo saaro mid kasta formulihiisa. Member kasta oo familiga ka mid ah haddaad rabtid inaad qodho formulihiisa ama molecular formulihiisa, waxaa kuu sahlaya general formulaha. Family kastana waxa uu leeyahay general formula u gaara, oo laba family oo general formula isaga mid ah ma jiro. The general formula marka is used, waxaa loo isticmaalaa, to show, in lagu muujiyo, or to write, ama in lagu qoro, the molecular formula, molecular formulaha uu leeyahay memberska of each family, memberska ama xubnaha ka tirsan familiga mid walba intuu doono uu carbon ha ka koobnaado. General formulaha lagu apply garaynayaa, waxaana kuu soo baxaya formulihiisa, waayo waa series. Mid kasta waxay isdheeryihiin hal hal bay isdheeryihiin, oo serieska wataan hore usoo xisaabta ku qaadataan sequence and series. Haddii sequencega lagu qoro oo la yidhahdo qor rulekii, waxaa qoraysaa ama laba labay kordhayaan. Ma kuwa maadaama la yaqaan intay kordhayaan, general formulaha wuxuu kaa sahlayaa inaad qodho molecular formulaha mid kasta. Each family marka wey family kasta ama each homologous series ama homologous series kasta has, waxa uu leeyahay, its own general formula, general formulaha isaga u goonida oo family kale ma yeelan karo. The general formula marka of alkenes maxaa lagu yaqaanaa? Waa tana CnH2n plus 2, CnH2n plus 2. Ntaas maxay u taagan tahay marka? Number of carbon. Haddaa halkaa number of carbon ku bedesho, waxaa kuu soo baxaya maxaa weeye? Silsiladaas molecular formulaheedii. Marka CnH2n plus 2 bayn leenahay marka. Good. Where n, halkaasoo n represent, maxay u taagan tahay? Number of carbon atoms, tirada carbon atomska ku jira ayay u taagan tahay. And 2n plus 2, 2n plus 2 guna muxuu u taagan yahay? Represent, muxuu u taagan yahay? The number of hydrogen atoms. Macnaheedu waxaa weeye marba haddaad nta aad garato, tirada carboonkana waad soo saari kartaa, tirada hydrogen ku jira waad soo saari kartaa. Dabcan marka waa iska cadda, marka molecular formula soo baxaya. So for the hexane, marka haddaan hexane ku apply garayno, maxay noqonaysaa marka? C6 ilaa hex maxaa waa lix, intaas lix baan ku bedelnaya. Marka waa C6 H two times two n maxay noqonaysaa marka? Intaadana six ku bedela, waa two times six plus two. Marka sheekada maxay noqotay? C six haye h waxay noqonaysaa waa two times six plus two, oo la mida two times six waa 12 plus two waa mise? Waa 14. Halka marka waa sida saas kusoo baxaysa. Marka halka maxaa ka cad? Marka general formulaha CnH2n plus two way aqbalaysaa hexantu, taasoo ku caddaynaysa inay ka mid tahay alkane family. Haddii kale hadday aqbali weydo, kama mid aha weeye. General formulahaasaa sheegaya marka C6H2 times six plus two. Marka markaa aragtid number of carbonka, isaga magacan baa kuu sheegaya. Hexane haddii la yihahdo, already waa ogaatay number of carbon, waayo hexidaasu waa lix carbon wey. Kadib maxaa kaa maqan? Tirada hydrogenta. Maxaa ku helaysaa iyaga? Two n plus two. Odoo nta ku bedelanaya marka numberkii lix baan ku bedelanaya, waa two times six plus two. Marka maxaa ii soo baxaya marka? Maxay? C6H14. Displayed formula ayaa iyadana halkan ku jirta. Display magacaa ka garanaysaa, waa bandhigis weeye.
Waa midii badanaa aan u isticmaali jirnay markaan soo saari jirnay energy-ga, ama waxaa loo yaqaanay bond breaking iyo bond formationka markaan chapterka ku jirnay enthalpy change. Okay, marka maxaa la yidhi? The displayed formula, formulaha loo yaqaan displayed formula, is used, waxaa loo isticmaalaa, to show, in lagu muujiyo, all bonds, dhammaan bondiska, and atoms, iyo atomiska, in the compound, ee compoundka ku jira. Markaa iyadu markaa waxba la qarin maayo. Marka dhammaantood waa in la muujiyaa. Bondiska waa la muujinayaa, atomiskana waa la muujinaya, waa la kala daadinaya marka. Okay, it is also called, sidoo kale maxaa loogu yeeraa? Full structural formula, structural formulihii buuxay, fullka ahaa, waayo wax la qarsoon bondsna ma qarsoona, atomsna ma qarsoona. The displayed form, halkaa maxaa ka maqan? Formula. The displayed formula of hexane is given below. Waka formulahan yaa iskale? Hexane waa imise kaarboonada? Tiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix kaarboona wey. Maanta halka imise hydrogen baa ku dhegan? Labada kaarboon fiiri, labada gees, kaarboonka koowaad iyo kaarboonka u dambeeya fiiri. Iyagu saddex, midkas muxuu haystaa? Saddex hydrogena. Afarta dhexda ku jira maxay qaataan? Min laba hydrogena. Hydrogen marka tiri, saddex iyo labo waa shan, iyo labo waa toddoba, iyo labo waa sagaal, iyo labo waa 11, iyo saddexda ugu dambaysa 14. Marka halkaas waa iska cadda, halkaas ka tirinaysa. Saa marka loo kala daadiyo marka oo bondiskii la muujiyo, atomiskina saa loo muujiyo, waxaa loo yaqaanaa maxay? Waxaa loo yaqaanaa displayed formula ayaa la yihahdaa. Display waa bandhigid wey, wax qarsoon meeshan ma jiraan. Waa tan hadaayo kuu sheegay. Tan waxay ka saacidaa marka lasoo saarayo bond breakingka iyo bond formationka, waayo waxaad arkaysaa bondiski jabay iyo bondiski halkaas ka muuqanaya marka. Good. The displayed formula marka is helpful, aad bay maxay mid aad u fiican oo muhiima weeye oo helpful during, goorma? Calculations, markii la xisaabinayo, of enthalpy change of the reaction. Markii enthalpy change la xisaabinayo ayay helpful tahay oo ku saacidaysaa, which is bond break. Kaasoo muxuu yahay enthalpy change? Muxuu ahaa? Bond breaking iyo bond formation kala jari jiray. Marka bond breaking iyo bond formationka si aad usoo saarto, waa inaad taqaanaa bondiski jabay iyo bondiskii samaysmay. Labadana maxaa ku garan karaa? Oo keliya inaad qorto displayed formula. Structural formula. Structural formula wax kale maaha, waa displayed formulihii oo la qariyay bondiska keliya. Hadda maxaan soo sheegay displayed formulaha? Waxaan soo sheegay in bondiska iyo atomiska la muujinayo dhammaantood, laakiin tan waxaa dhacaysa in la muujiyo atomiski oo keliya si ay soo haysteen, laakiin waxaa la qarinaya maxay? Bondiski. The structural formula markaa is used, waxaa loo isticmaalaa, to show, in lagu muujiyo, the number of hydrogen atoms attached on each carbon atom. Carbon kasta inta hydrogen ku dhegan baa lagu muujinayaa, but laakiin no bonds are shown, wax bonds oo halkaa ka muuqanaya maxay ma jiraan. The structure formula of hexane is given below. Iyadana waa tana marka lagu muujiyey wataa. Maxaa la qariyey? Markaad isu fiiriso labadooda, bal fiiri labadooda, bal isu fiiri. Display formula waa kan sare waaye. Dhammaantood bondisku waa muuqdeen. Halkan wax saddex baa haystay, kan labaa haystay, kan labaa haystay, kan labaa haystay, kan labaa haystay, kan u dambeeya saddex baa haystay. Saasuu u qoraa. Kan fiiri, isu sidii bay u qoran tahay, laakiin bondisku waa la qariyay. CH3 maxaa laga wadaa? Waa hal carbon iyo saddex hydrogen, waa saxdee, kor bay ku qoreen, laakiin maxaa la muujiyey? Saddexdii bond baa la qariyey. Labada carbon bondka dhex haddana waa la qariyey. Maxaa lagu xajiyey? CH2, haddana CH2, haddana CH2, haddana CH2, ugu dambayna CH3. Marka maxaa la qarinaya marka marakan? Waa displayed formulihii oo la qariyey, wixii bonda ahaa ayaa la qarinaya. Marka waxaa loo yaqaanaa structural formula ayaa la yihahdaa baashatan. Marka maxaa la yidhi? The structural formula is used, waxa loo tilmaama, to show, in lagu muujiyo, the number of hydrogen atoms, tirada hydrogen atomska, attached, ee ku dhegan, on each carbon atom, carbon atom kasta, but laakiin no bonds are shown, wax bonds oo la muujinayo maxay ma jiraan. The structural formula of hexane marka is given below. Hoos baa lagu tuarkaa: CH3, CH2, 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 CH3. Kaarboonada waa lixdii wey.
Laakiin kaarboon kasta inta hydrogen ku dhegan baa lagu sheegay. Labada gees markasta maxaa ku dhega? Saddex hydrogen, waayo hal dhinac baa laga haystaa. Laakiin kuwa dhexe markasta laba hydrogen baa laga, waayo kaarboonka labaad markaa fiiriso, kan koowaadna xaggu ka haystaa, kan saddexaadna xaggu ka haystaa. Sidaa daraaddeed maxaa u bannaan? Laba electron. Marka laba hydrogen bay qabsan karaa. Kan saddexaad waa lamid, labada gees baa laga haystaa. Marka afartaa dhexe iyaga mid laba hydrogen bay qabsan, maadaama labada dhinac ay laba kaarboon ka haystaan. Laakiin labada geesaska mid kasta hal kaarboon baa haystaa. Marka iyaga maxaa u bannaan? Saddex electron. Maxay ku qabsan karayaan? Saddex hydrogena. Markii qaabkan loo qoro marka maxaa loo yaqaanaa? Structural formula ayaa loogu yeeraa. Marka the structural formula, you can see that carbon 1 and carbon 6, kaarboonka koowaad iyo kaarboonka lixaad, has three hydrogen atoms each. Mid kasta maxaa ku dhegan? Saddex hydrogen atom. But laakiin the other carbon atoms, waa inta u dhexaysa way labada, have two hydrogen atoms each. Mid kasta maxaa ku dhegan? Laba hydrogen ayaa ku dhegan. Laakiin labada gees, geeska iyo geeska, kaarboonka koowaad iyo kaarboonka lixaad, mid kasta wuxuu haystaa laba hydrogen. Waa tan hadda sheegaya. Markan waa comparisonkii labadoodii wey, waa tan hadda ay soo marnay. Kan sare waa displayed formula, bondska iyo atomiska waa la muujinayaa. Kanna atomiskii ayaa la muujinayaa, oo carbon kasta waxaa gooni loo muujinayaa inta hydrogen uu haystay, laakiin waxaa la qarinaya dhammaan bonds, ama ha noqdo bondi ka dhexeeya hydrogen iyo carbon, ama ha noqdo bondi ka dhexeeya laba carbon, kulli waa la qarinaya. Marka saa loo qoro maxaa loo yaqaanaa? Structural formula ayaa la yaqaan. Condensed formula. Condensed formula wax kale maaha, structural formula la soo gaabiye wey oo space yar laga dhigay ayaa lasoo koobaya. Marka maadaama aad silsiladaha qaybta waa aad u dhadheeriyiin, sida marka space badan bay kaa qaadanaya. Marka the condensed formula is the short form, waa short form of structural formula, waa structural formulihii oo loo qoray short form, hab gaaban loo qoray. Waa kana marka the condensed formula of hexane muxuu noqonayaa marka? Waa C3. Haddaa waataan soo sheegnay, lix carbon bay ahaayeen. Labada gees maxay haysteen? Min saddex hydrogena. Maxaa ku dhex dhexda maxaa ku jira? Afar carbon baa ku jiray, oo midkiiba muxuu haystay? Laba hydrogen. Marka muxuu soo qaaday? Marka afartoodii buu soo qaaday, CH2, kadib bracket buu geliyey, afar buu ku dhuftay. Marka waa CH3 bracket CH2 4 CH3. Intii dhexda ahayd oo isku midka ahayd ayaa oo CH2 wada ah, bracket baa la geliyey, afar baa lagu dhuftay. Marka maxaa weeye? Waxaa loo yaqaana condensed, waa la isku ururiyey, condensed formula. There are four, marka waa afar CH2 in the structural formula of hexane. Structural formula hexane waxaa ku jira afar CH2, so we put a bracket and multiply by 4. Kadibna bracket baan gelinayna, maxaan ku dhufanayna? Maxay? 2. Marka tan maxay saaraysaa marka? Spacekii in uu ku yaro. Laakiin inta badan waxaa laga yaabaa dadka qaybta inay kula fahmi waayaan, oo inta badan caadi baa loo qortaa. Waa kuwa structure formula waa markaa. Muxuu ahaa structure formula? CH3 CH2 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 iyo CH3. Labada geesaska kaarboonka koowaad iyo kaarboonka lixaad midkaas waa CH3 wey. Iyaga sidoodii baa loo daayay. Dhexda maxaa ku jiray markaa? Three. Waa CH2 CH2 CH2, waa afar xabo. Afartooda mid baa laga soo qaatay, afar baa lagu marka. Kan maxaa loo yaqaan marka? Condensed formula. Wakaa xaggana maxaa ku qoran? Structural formula ayaa ku qoran. The skeletal formula. The skeletal formula is used, waxaa loo isticmaalaa, to show, in lagu muujiyo, only, kaliya, carbon skeleton, carbon kaliya lagu muujinayaa oo skeleton ahaan isaga naftigiisa, which means, taasoo macnaheedu yahay, all hydrogen atoms are omitted or hidden. Dhammaan hydrogen atoms waa la qarinaya oo looma muujinayo marka bataatanba. And carbon atoms are not labeled. Carbon atom, carbonka laftigiisa, atoms carbonkana naftirkooda la qori maayo, laakiin geesaa laga dhigaya, geesa ayaa loo sameynaya. Gees kasta carbon buu u taagaya. Marka wax carbonana arki maysid, wax hydrogenana arki maysid. Haddii marka silsiladu nooca u qoran tahay oo carbonna aysan muuqan, hydrogeno ay muuqan, bonds keliya ay muuqdaan, wax atoma la muujin maayo, bonds keliya arkaysa. Kaas waxaa loo yaqaanaa skeletal formula. This means, taasoo macnaheedu yahay uu ku yidhi, only bonds are shown, maxaad arkaysaa oo keliya bondiskii. But if there is other atoms or groups, laakiin hadday dhacdo silsiladu carbon iyo hydrogen waxaan ahayn hadday ku jiraan, iyaga waa la muujinaya. Carbon iyo hydrogen unbaa la qarinaya, laakiin waxa aan carbon iyo hydrogen ahayn waa in la muujiyaa. Such as, maxaa ka mid ah? Halogenska ama hydroxide groupskii. Hadduu halogen ku jiro oo kale, waa lagu muujinayaa oo waxaa laga dhigayaa sida chlorine oo kale, waayo waxaa la qarinayaa waa carbon iyo hydrogen oo kaliya. Hydroxide hadduu ku jiro oo halogen uu yahay ama halogen uu ku jiro, waa in la muujiya. Marka hadday ku wagti marka they must be shown, waa in la muujiya iyaga. Laakiin waxaad qarinaysaa waa maxay? Carbon la muujin maayo, hydrogen la muujiyo, waayo already meesha ku jira waa la yaqaanaa, waayo waxadan waa hydrocarbon baa la yidhi. The skeletal formula of hexane is given below. Halkan maxaa lagugu siiyey? Skeletal formulaha hexaneta wakaa. Zigzag line-ka waxa aad moodayso oo sidaa u laalaaban waa formula wey formulaha, laakiin imise gees bay leedahay? Geesaha tisanaysa. Halkan waa kugu muujiyey, numbers baan kugu qoray dhinaca iyadii laftirkeedii: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix gees bay yeelanaysaa. Marka maxay noqotay? Waa hexane. Xariiqaha marka u dhexeeya geesaha waa bondiskii. Gees kastana muxuu u taagan yahay? Carbon iyo hydrogenadiisi buu u taagan yahay. Marka halkaa maxaa carbon hadda onekaas muxuu u taagan yahay? Waa CH3. Twoga muxuu u taagan yahay? CH2. Threega muxuu u taagan yahay? CH2. Fourka muxuu u taagan yahay? CH2. Fiveka muxuu u taagan yahay? CH2. Sixkuna muxuu u taagan yahay? CH3. Waa inagii soo sheegnay kaarboonka koowaad iyo kaarboonka lixaad. Markaas waa CH3 wey. Saddex hydrogen buu qabsan karaa mid kasta. Marka muxuu ku yidhi marka edges or corners, geesaha ama koonayaasha, represent, maxay u taagan yihiin? Carbon atoms. Gees kasta ama koone kasta wuxuu u taagan yahay silsiladan carbon atom buu u taagan yahay. So there is six edges. Maxaa halkan yaala? Lix gees, which shows, kaasoo muujinaya six carbon atoms. The skeletal formula is usually used, inta badan maxaa loo isticmaalaa? For cyclic structures. Inta badan waxay caan ku tahay structureska cyclica ah ama aromaticska, kuwa cyclica wareega ah ayaa loo isticmaalaa. Such as, maxaa ka mid ah? Cyclohexane. Cyclohexane is shown below. Watana iyaduna cyclohexane. Markaad fiiriso cyclo, maxaa laga wadaa? Haddaad maqasho magaca cyclo, cyclo waxa weye waa wareegsan yihiin wey. Laakiin silsiladii hore maxay ku soo argay? Silsiladii hore silsilado toosu bay ahaayeen, laakiin hadda waxay u wareegsan yihiin qaab wareega. Marka cyclohexane baa la odhanaya. Iyadoo sidoo kale geesa wey. Imise gees bay leedahay? Lambaraan kugu qoray: one, two, three, four, five, six. Lix gees wey isagana. Maxaa lahay marka? Cyclohexane. Halkaa laakiin mid aan ku daro, silsiladan cyclohexane waa cyclic, laakiin ma aha aromatic, waa aliphatic. Aromaticska way soo sheegnay dai, waa sax, waa cyclic bay noqdaan, laakiin maxaa shuruuda cyclicaas iyagoo ah? Haddana shuruud kalaa laga rabaa, waa inuu meesha double bond ku jiraa. Halkaana wax double bond kaaga muuqdo. Marka silsiladda hadday cyclic keliya tahay, laakiin oo qaabka wareega u samaysan tahay, isla markaana oo aysan ku jirin wax double bond ah, ma noqonayso aromatic. Maxay noqonaysaa markaa? Waa aliphatic bay noqonaysaa. Marka halka maxaa isqabsaday? Carbon maxaan soo sheegnay silsiladii hore, kaarboonka koowaad iyo kaarboonka lixaad. Marka halka maxaa isku dhegay? Marka haddii kaarboonka lixaad iyo kaarboonka koowaad isku dhegaan, silsiladaas maxay noqotay? Waa cyclic ama waxay noqonaysaa silsilad wareegsan ayay noqonaysaa. Magaceeda maxaa loo yaqaanaa? Cyclo ayaa ka horreysiinaysa. Hexane bay ahayd, maxaa ka horreysiinaysaa oo keliya? Cyclohexane. Okay, waxaa ugu dambeeya three dimensional formula. Three dimensional formula ayaa ugu dambaysa. Three dimensional formuluhu waa formulaha ugu adag ardada inay muujiyaan. Xoogaa in la muujinaan modeliska unbaa lagu muujin karayaa. The three dimensional formula baasha la yihahda shows, maxay muujisaa? The correct representation. Waxaa kan structure formulaha iyo display formula waa qaab fudud oo loo qorway, laakiin maxay sheegaysaa? Correct representation, representationka ama sida loo muujiyo ee saxda ah ama geometry of the shape, shapekaas geometrygiisa of the compound. Waa inay kusoo qaadanay shapeska markii laga hadlayay ama tetrahedral ama trigonal planar ama shapes. Marka geometryga kuwana muujinay. Marka formulahaasaa loo yaqaana marka three dimensional formula, waa 3D kuwa loo soo gaabo. The three dimensional formula of hexane is given below ayaa halkan lagugu sheegay. Waatana iyadana molecular modelkii oo iyadu markii kubadan yarkaa la isticmaalayo iyo markii caadi loo muujiyo three dimensional formula wataa. Silsiladaha kan marka maxaa ku aragtaa? Marka three dimensional formulaha meesha ku qoran tahay waxaad ku aragtaa kuwa laga dhigay la kala gooye lineka iyo kuwa lineka laga dhigay tick iyo lines caadiya, way kala duwan yihiin. Silsiladu marka kaarboonada inaga xaggeena soo xiga Oo xagga adiga xaggaaga kusoo dhinacaaga usoo xiga waxaa lagu muujiyaa kuwa tickda ah, lineska tickda madow xoogaa lineka la ballaariyey. Kuwa gadaal ka xigana maxaa lagu muujinayaa? Kuwa toosan oo waxaa lagu muujinayaa xariiqdaas googo-an ayaa lagu muujinayaa oo dotted lineka ah. Lineka caadigana maxaa weeye? Waa on the plane. Isaguna caadi xaggu ka saaran yahay oo planeka rasmiga ayuu taagan yahay. Marka halkan marka maxaa lihi the dotted lineka, linekaas gogo-an oo halkaa ku aragto sawirka aa ku aragto in the three dimensional formula means, macnihiis maa waxay? The bond is behind the plane. Bondigaas muxuu ka dambeeyaa? Planeka oo gadaal buu ka xiga. Waxa hadduu gadaal ku yaalana way adag tahay in la muujiyo. Marka dotted linekaasaa lagu muujiyaa. The thick line, linekan thickda ah ee madowna, means, macnihiis waa maxay? The bond is in front of the plane. Isagana maxaa weeye? Waa midka adiga xaggaaga soo tilmaamaya. Badanaa modeliska ayaa lagu muujin karaa, si saxa loogu muujin karaa. The normal line, lineka caadiga ee toosanna, means, macnihiis waa maxay? Xoogaa bracketku ka baxay lineka ujeedaan. Ha line caadi hadduu ku yaalo, the bond is along the plane. Isaguna muxuu taagan yahay? Planekii ama sallaxii ayuu toos u saaran yahay. Sida haddaan ku noqono sawirkeenni hore, saddex line baa sawirka ku wataa. Kan labada waxaan ka hadlaya kan ee ku qoonta three dimensional formula. Mid waa line caadiya iyo line thick ah iyo line gogo-an oo la gogooyey. Linekaas dottedka la gogooyey wuxuu u taagan yahay bondigaas, macni gadaal buu jiraa wey. Midkan thickda ah ee buuxa ee madowga laga dhigayo, xoogaa la ballaariyana, waa midka adiga xaggaa ugu soo jeedaa wey. Lineka caadigaana waxa weeye isagana toos buu planeku saaran yahay wey. Okay, halkaas ayay maantay inoo joogaysaa casharkeennaas haddii Ilaahay idmo.